Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walbo aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtiga idiin wacnaada dhammaantiinba. Muuqaalka leegareeya, cid walba muuqaalka leegareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuura ay leedahay Ilaahay inuu u sahlaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana awlaadda uu barakeeya, inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ah ha siiyo, inta guurdoonkaana gur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walbo muuqaalka sheerta ku qabtaa leegareeyaana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo oo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana Eebba uu dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa Jannatul Firdaws alaclaa. Xaasidka waxaan leenahay wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni Illahi alkariim. Waxaa ku dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaaga baryaynaa. Waxaan dhammaanteen Allah subxaana wa tacaala aan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto inuu Ilaahay gargaarkiisa iyo nasrigiisa uu siiyo, faraj khayr qaban Ilaahay uu furo, inta xanuunsanna Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka ha ka dulqaado, caafimaadna ha ugu bedelo. Muddooyinkii ugu dambeeyey meelo ka mid ah deegaanada Soomaalida ay degaan waxaa maalin walba soo baxayay dhacdo aad u xanuun badan. Maantase way ka duwan tahay dhacdooyinkii hore, waana dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo lagu xasuuqay macallimiin dugsiye Qur'aan dhigta oo da'doodu ay tahay da aad u weyn, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay rasaas ay la dhaceen xilli ay ku guda jireen subciska Qur'aanka Kariimka, qoolkii Eebe, kadib salaadii subax ee maanta. Wararka ka imaanaya deegaana hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxay sheegayaan ilaa shan macallin oo ka mid ah macallimiinta ugu waaweyn gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana dugsiyadooda Qur'aanka ay ku aflaxeen arday aad u tiro badan, in lagu laayay deegaan hoos yimaada degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana xilligii la laynayay ay u fadhiyeen akhrinta subaxa Qur'aanka Kariimka ah. Waxaana la sheegay in macallimiinta ay ka kala yimaadeen deegaano ka kala tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo dugsiya Qur'aan ay ku hayaan. Maleeshiyaadka manxayaasha ah, islamarkaana ah ujeedka ay ka lahaayeen dilka macallimiinta ilaa iyo hadda aan la garanin. Waxaa la sheegay in si arxan darro ah, islamarkaana naxariista ka fog ay u laayeen macallimiintan dugsiyada Qur'aanka ku dhigaysay degmada Cadalle, waa dugsiyada Qur'aanka ku dhigtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuna sugnayd waqtigii la laynayay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana sidoo kale la sheegay macallimiinta in shan ka mid ah ay dhimatay, laba kalena ay tahay dhaawac, ayadoo aan la ogeyn sababta dhabta ee macallimiintan loo laayay, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in macallimiinta loo laayay in arrimo ku aadan aana qabiil. Waxaase muhiima dhammaanteen inaan ka qayb qaadano in lasoo qabto kooxahan manaxayaasha ah ee u bareeray inay dilaan macallimiintan dugsiyada Qur'aanka haysa, dugsiyadoodana ay ka aflaxeen kumanaan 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 arday, ayna ka barteen kalaamka Ilaahay. Haddaba dhammaantiin muuqaalka sheergareeya si loo soo qabto kuwan dhagarqabayaasha ah ee u bareeray in macallimiinta ay dilaan xilli ay ku guda jireen akhrinta qolkii Eebe, islamarkaana ay u fadhiyeen subax. Macallimiinta la dilay waxaa la kala dhihi jiray, Allah u wada naxariistee, Macallin Sheekh Xasan, waa Macallin Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere, Macalin Maxamuud Canbuule, Macalin Moxamed Xuseen Axmed Cadow, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi iyo sidoo kale Macalin Aw Maxamuud Xasan Cali Dheere. Waxaan Rabbi subxaana wa tacaala dhammaanteen aan ka baryaynaa in naxariistii janno Eebbe uu siiyo macallimiintan sida xaqdarrada ah loo dilay salaadii subax kadib, xilli ay ku guda jireen akhrinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ay u fadhiyeen subax. Waxaana la sheegay laba kale macallimiinta inay dhaawacantay, sida ay sheegayaan dadka deegaanka oo ka mid ah waa dadka deegaanka. Waxaana sidoo kale la tilmaamaya in goobta ay soo gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda, laakiin aysan jirin in lasoo qabtay maleeshiyaadkii laayay macallimiintan ku guda jirtay akhrinta Qur'aanka Kariimka xilligii la laynayay inay u fadhiyey akhrinta subaxa Qur'aanka Kariimka. Waxaase ayaan darraa macallimiin dugsiye Qur'aan dhigta, islamarkaana xilliga la laynayay u fadhisay akhrinta Qur'aanka Kariimka, subaxna ku jirta, in si bareer ah kooxdan manaxayaasha ah ee arxanlaawayaasha inay laayaan. Waxaan dhammaanteen Rabbi subxaana wa tacaala aan ka baryaynaa in macallimiintan naxariistii janno Eebba uu siiyo, lana soo qabto kuwa dhagarta geysta ee cadowga ah una bareeray in macallimiinta si bareer ah ay u dilaan ayagoo odayaal ah. Kuwaasi waxay ila tahay inaysan dhaafaynin ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana cid allaale ciddii ay rabaan ay laynayaan, maadaama ay u bareereen macallimiin kitaabka Qur'aanka haysta, Qur'aankana u fadhiya, subaxna ku jira inay laayaan.